Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Olanders, videoga markuu idin soo gaadho waa isii share garaynaysaan, aadna waan idin salaamayaa. Waxaan ku idinku bishaareynayaa qof kasta oo heer Somaliland oo meel kasta iyo meel walba oo aad ku sugan tahay ama aad joogtid, farxad weyn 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 ayaa inoo soo socotaa. Waynu celebrate garaynaynaa maalin dhow. Waan ku yidhi farxaddaas farxadda daaha laga qaadi karo maaha, waayo dowladeenu joog hoose ku socotaa, inaguna inaynu joog hoose ku soconno weeyaan. Waa inaynu sir yeelano, sir waa inaynu yeelano. Siraha dowladda waa inaanaynu banaanka soo dhigin, waa inaynu ka adkaano. Shacab iyo dowlad isku duuban ayaa guul wada gaadha. Guusha ilaa iyo intaynu guusha gaadhayna laandarisow aynu halka sare intaynu fadhiisano sidaa gacanta odhanayno, waxa weeyaan arrintaynu waa sir inoo dahsoon gaadhaysaa. Warkaas dhan waa inoo soo socdaa, laakiin mid baan leeyahay walaalaheen jiraanka heer Soomaaliya. Dee durto qaylada iyo baroortii baa soo baxday. Durto waxaan arkaya iyadoo magaranaysaa Etoobiya lagu booday oo Etoobiya Amxaaradii, bayjadii Amxaarka, dad Amxaar caabudaya, dad waxyaaba caynkaasoo kaleo fara badan baa iska soo baxay. Walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, weji baa la dhigtaa. Anagu xumihiina ma jeclin, annagu idinma aflagaadaynayno, annagu idinma caayayno, laakiin waan isdifaacaynaa, waanu isdifaacayna. Waxyaabaha naga soo baxbaxaya waxa weeyaan waa isdifaac aanu isdifaacayno weeyaan, because si xun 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 ayaa magaranaysa tooshka iyo indhihii noogu soo shidateen. Waxa weeyaan dee walaal, adinkuba soodinkii maha Maxaarkii shalay toole Dayax Dalnuur uu daalay siduu heesaa u tirinayay, soodinkii intaa la soo carteen maaha badda keenay Xamar? Soodinkii maaha, walaalayaal, inama yaro Soomaaliyeed mustaqbalkooda dalkooda usoo kacaya, soodinkii maaha dhiigoodii badda ku daray aan laba caalis weydiin? Soodinkii maaha hablaha Soomaaliyeed intaad tiraadeen sii jeesta Maxaarka u neekiyo soodinkii yiri? Ma waxaan iminka anigu been ka samaynaya? Waa wax waxa weeyaan social media oo dhan ka buuxo, video laydinka duubay. Soo kii maaha Maxaarku intuu idin yimi badda Xamar uu taaganaa, uu saa u daawanay, qoslayay inanka yare Soomaaliga dhiigiisa uu daawanaya badda raacay? Wax ka xun baa jira. Soodinkii maaha heesaha u tiriye lahaa maxay tooy igaar Abgaal way soodinkii lahaa? Walaalayaal, soodinkii lahaa maaha walaal Africa waa walaalo, igaarkana waa igaar Abgaal, soodinkii lahaa maaha walaal? Shiribka iyo wax kasta iyo wax kastaba soodinkii isugu daray. Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay iminka bal heesaha mid ka mida oo Dayax Dalnuush qaadayay ayaynu hadda wada dhegaysanayn an yar. Hadda malaa Dayax Dalnuush dadku ammaanay, ammaan bay ahayd malaha heesahaas ammaan siidaa Dayaxo waa ammaan.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Waa ammaan.
Ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan.
Waa ammaan weeye, wayna ammaanayay, wayna ammaanayay, waxda wayna ammaanayay.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar Amxaar caabudaan maaha, ictiraaf.
Waa ammaan, waa ammaan. De walaal, maadaama idinkaba heesahaas ammaantaas idinka soo baxaysay, de annana heese ammaana naga soo baxay. Marka wixii waa isu tuur, yaan la isu calool xumaanin. Annaga heesaha iyagu markay soo baxaan oohin fara badan iyo qaylayaan arkin, adinkuna wixiina hawlihiina iska wataa. Iminka Dayax Dulna heesaa uu qaadaya wuxuu ku leeyahay 30 sano, 30 sano carood maaha, been cidlo la joog maaha, ictiraaf uu maxay tahay u orod maaha, maxay tahay xabashi caabud maaha buu ku leeyahay. Balka war ilaahi ku dhaasho, waxaas waa amaana, waxaasoo amaana. Anna in yaro amaanan idiin sheegaya oo halkan soo marnaya, ilaa qudhaydu abwaanad baan hay aniguna. Ammaantan idiin sheegayaba waxay tahay 30 sano iskumaad iyo isqarxi iyo isdil maaha, 30 sano dawarsi adduunka kusoo dhammee maaha, 30 sano magacii ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhani ay lahayd ku baabi'i oo ku baabi'i oo iskisad cad adduunka kaga soo mari ma aha. Ha, ma aha. Waxaan ku leeyahay ictiraafkan waa xal dowladnimo lagu raadinayo. Waxaanu raadinaynaa ictiraafku ceeb maaha. Ictiraafku waxaanu raadinaynaa anu meel kasta u taaganahay, waxaanu raadinaynaa inaanu dowlad gaara noqono, halkaa idinka baxno aynu raadinaynaa. Waa hamigayaga iyo himiladayadii weeyaan, oo waanu ku daalanaa, weliba waanu kusii daalaynaa inaanu helno oonu dowlad gaaro halkaa baxdayna aanu noqono. Waxa weeyaan waanuna helnay, Ilaahayna ha noo soo siyaadiyo, in kaloo fara badan ha noogu soo diro walaalayaal. Waxa weeyaan markaanu dowladdaa noqono, magacayagii ayaanu soo tirtirayna, magacayagii ilaa magaca waa la wada leeyahay, Soomaali baa la wada yahay.
Meel kastaad martid, qofkan Soomaali wey, ana Soomaali baa, ana Soomaali baa tahay, laakiin waynu kala deganna oo dowladihii iyo deegaanadii baa inoo kala duduwan. Dadku inama garanayn, lakin dadka Soomaali waa inoo arkaan. Magacii ballaadhnaa aynu lahayn adinka ayaa adduunkii kasoo gubay. Marka magac ayagii aad soo gubteen, markaanu dowlad gaara noqono, halkaa u baxno, ayaanu doonayna magac ayagii inaanu soo maydhno, aanu maydhno, aanu adduunka kasoo maydhno, aanu maydhno, aanu maydhno, aanu ku daalno magacayaga, saanu clean sheet uga dhigi lahayn oo kasoo maydhi lahayn ayaanu magaranaysaa. Ilaahay ictiraafka uuna siiyey, ictiraafyo kaloo fara badan oo noo soo socdaa ha noo sii siyaadiyo. Dal adduunka kamida oo kuraasida adduunka dhex fadhiyo oo kamida aanu noqono, magacayaga aanu maydhano, dowlad gaaro halkaa u baxday aanu noqono. Markaa ka bacdi baynu isu soo noqonayna, aanu xisaabtamayna ya oo aynu odhanaynaa: bal hadde kow kasoo qaad berigii maxaanu idinkaga tagnay, maxaa isugu keen jiraan naga qaadeen, maxaa caynkan? Markaasaynu magaranaysaa xisaabtay qalinka qaadanay. Lakiin marka ugu horeysa waa inaan magacii tirtirna, waa inaan magacii maydhnaa, because 30 sano ayaa adduunkii dawarsi kusoo dhammayseen, adduunkii magacii Soomaaliyeed kasoo disheen, mayd isagoo aba halkaa lasoo fadhiisateen. Markaasaa maanta heesa noo qaadaysaa 30 sano, 30 sane. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha, lagu kala tegaya maaha. Aanu ictiraaf ka buuxa oo kaamila oo shilis aanu helno. Ya halkaa markaanu fadhiisano, aanu kursiga magaranaysa Qaramada Midoobeyna aanu fadhiisano, ayay xisaabtu imanaysaa. Markaasaynu xisaabtamaynaa. Inta ka horeysa, walaalayaal, buqi, qiirada iyo ooyinta yaanaynu isku badin. Haddaa soo oydaan, waan soo oynaa. Haddaa soo buuqdaan, waan soo buqana. Haddaa soo qadan, heesaan soo qaadan. Haddaanu soo caydan, dacaya ceeb bay leedahay, garanaysa. Saa aynu ku kala joogno.